Ingiriisku ammaan buu inaga mutay. Waxa weeye waa waddanka maanta inoo hirgelinaya doorashada iyo diiwaangelinta, waysaa lacagta u badan bixiya walaalayaal. Waxaa inoogu ballan qaaday doorashadaas inuu xilkiisii qaado wixii kharash ku baxa, innagana inagu soo aaday xagga nabadgelyada, nabadgelya inagu soo aaday. Waxaan la kulannay xisbiga soysta mucaaridka ah ee muxaafidka ah, madaxdiisaan la kulannay. Isaga wuxuu noo ballan qaaday, si cad nagu ballan qaaday, hadday doorashada ay helaan inay iyagu bilaabi doonaan inay la ictiraafo Somaliland. Waxaad moodaa inay iyagu ka dhiiran yihiin haddaan idhaa. Walaalayaal, waxaan tagnay waddanka Belgium la yidhaahdo. Belgium waxa weeye waa xarunta Yurubba weeye. 27 waddan baa halkaa madax ay tahay xarunteeda. Waxa weeye baarlamaanka Yurub oo dhan baa weeye. Siyaasadda adduunka meelaha laga maareeyo ayay ka mid tahay ugu waaweyn, iyadiyo Washington. Walaalayaal, meeshaas waxa weeye ugu tagnay dad Ilaahay inoo diray oo subxaana wa tacaala Ilaahay qalbigoodana siiyey oo iyadoon dowladdeedu arag Ilaahay subxaana wa tacaala qadiyadeena ka shaqaysa oo cid weyday baanu tagnay casuumay walaalayaal. Walaalayaal, waxay noogu ballan qaadeen haddii Ilaahay yidhaaho inay doorashadaas dad u soo diri doonaan, lacagna bixin doonaan, doorashadu markay dhamaatana inay qadiyadeena ay Yurub kala had miiska Yurub lagaga hadli doono halkaa la yidhaha. Walaalayaal, walaalayaal, waxa mahaddaale dhalinyaro reer Somaliland ah oo dalkaa Belgium joogta oo ilaa hudheelkan gelina ilaa tigirada ilaa baarlamaan noo soo qabatay mahaddaale walaalayaal dalkaa Belgium. Walaalayaal, waxaa weeye dalka Sweden, walaalayaal, 6dii bilood u dambaysay wuxuu hayay madaxnimada Yurub buu hayay. Bishii January ka dhammaatay. Waxay noo bishaareeyeen in maanta waddanka keliya ee Yurub ah amba adduunka ah ee innaga si gaara inoola isticmaalaya, Soomaaliya inagu dareyna, Somaliland inoola isticmaalaya, inoola macaamilayna iyay yihiin ayay inoogu ballan qaadan walaalayaal. Waxay noo sheegeen in hadda warqad kastoo ka soo bixi doonta waddanka Yurub, ururka Yurub, aan Soomaaliya lagu qorinay, Soomaaliya iyo Somaliland ka soo bixi doonta insha Allahu tacaala. Walaala, waa ogtii waddanka Finland wafdi baanu soo dirnay. Wafdigaas wuxuu doonayey inuu soo eego booliiskeena si uu caawin lahaa, immigrationkeena si uu caawin lahaa, sirdoonkeena si uu caawin lahaa, siduu u caawin lahaa dadkeena soo barakacay ee miyiga ka yimid meelaha foosha ku jira, sida State House oo kale, sidii wax lagu qaban lahaa buu yimi wafdigaas walaalayaal. Waanu ballan qaaday. Walaalayaal, waddanka Norway wuxuu inagu ballan qaaday inuu inoo ilaaliyo baddeenna. Laba markab buu keenayaa oo laba raadaar leh oo ka ilaalin doona burcadbadeedka haddii ala yidhaahdo baddeena ka ilaaliyo keeni doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, isku geynta marka la isku geeyo waddamadaasi waxay ka midaysaayeen dad inoo baahan oo inay wax taraan. Ictiraafka horteedba waxay yidhahdeen aanu dhaqaaladii sii lahayn, laakiin waxay noo sheegeen inay dowladeenu adduunka ka go'an tahay oo wax xidhiidha adduunka la leh walaalayaal. Waxaan ugu ballan qaadnay walaalayaal, haddii Ilaahay yidhaaho, inaanu daaha ka furi doono Somaliland, containerkana aan furihii soo heldoon furi doono insha Allah lanagu xidhay insha Allah. Walaalayaal, haddaba waxaa weeye annaga haddaanu nahay walaalayaal xisbiga UCID iyo cadaalad iyo daryeelka, walaalayaal, barnaamijkaygii waa akhriyeen walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye maanta dadkeena 80% baa gaajoonaya walaalayaal. Maanta waxaan aad ugu farxay 90% dadkeena waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasi haddii aan mustaqbal loo sameyn walaalayaal, haddaan gaajada lagala dagaalamin walaalayaal, haddaan caafimaad xumaanta lagala dagaalamin, haddaan biyo la'aanta lagala dagaalan waayo, 35 bay ku dhimanayaan waa cimrigooda gaadha walaalayaal. Waxa weeye walaalayaal, 88kii markaynu qaxnay waxaa lagu qiyaasay isku celcelis qofka reer Somaliland inuu ku dhiman jiray 55 sannadood. Maanta waxaynu maraynaa la qiyaasay in 42 noqonayo cimrigiisu haddii aan waxa aynu ka hagaajin oo ummadda uu nolol oo samey walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye caafimaadka walaalayaal, maanta caafimaadkeeda waa ogtihiin. Magaalada Hargeysa Sameeye cusbitaalkaas waxaan umaleynaya 50,000 oo qof ku noolahayn walaalayaal. Maantana 1 milyan baa ku nool walaalayaal. Waxa yaalo og tihiin hal waaro qura yaalo 21 carruura qaado walaalayaal. Waxa walaala og tihiin ina meesha dadka lagu aasin markuu dhinto la dhigo 3 qof oo quray qaada walaalayaal. Hal waaro qura laguma daro walaalayaal. Lixdankaa sana nahay xorta walaalayaal. Waxaanu doonaynaa walaalayaal, waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu dib u habeyn u samayno caafimaadka walaalayaal. Maanta Berbera hadduu qof ku jabo dhakhtar quro kale ma jiro, waa cidlo magaalada isbitaalada waa cidlo walaalayaal. Ceerigaabo waa xidhanta walaalayaal. Waxaan doonaynaa walaalayaal caafimaadka inaan 20% gelno insha Allahu tacaala walaalayaal. Inaan qof kasta oo reer Somaliland walaa inuu caafimaad helaanu doonayna insha Allahu tacaala. Inaanu degmo kasta u samayno doona clinic walaalayaal. Dhakhaatiirta inaanu sharci u samayno. Hadduu shaqaysanayo inaanu saacado shaqaysaya u samayno. Hadduu ka yar ka shaqeeya inaanu sharci xeer u qabano. Maaha dhakhtarku in isaga la sii daaya maaha. Waxa weeyaan xeerku ku shaqayn lahaa ummada private ugu shaqaysan lahaa mana public ugu shaqeeyaa wey. Marka doonteed bedeshida ama erigi dhakhtarkana waa inaad keentaa bedelkoodii horta keenta dadka weyn lahaa maaha. Inaad meesha xidhin maaha walaal.